Habeen wanaagsan. Su-aasha la isweydiinayo qof kastoo dunida kubadda cagta taageera ama cushaaqa wa ama xitaa dunida kubadda cagta la socda uu isweydiinaya waxay tahay: Man City halkee bay ku dhamaysan doontaa tartanka Champions League? Xilciyaareedka dambena ma usoo bixi doontaa? Waayo Citydan waxaa laga arkay waxay tahay natiijo aada u lidata, bandhiga aada u xun, afkaar markaasi qeybtii dambe iyo qeybtii hore aan islahayn, ciyaar markaa isku mid aan ahayn ama balance lahayn, iyo weliba natiijooyin aan la maadin. Nadiga kubadda cagta City ayaa kuftay, isla markaana laba dhibcood oo kala lumisay kadib markii garoonka Etihad Stadium iyagu ay ku galeen natiijo 2 gool iyo 2 goola, taasoo markaasi su-aalo badan laga keenay: City halkee bay u socotaa? City sidee bay kusoo muuqan doontaa? City halkee bay aadi doontaa? Nadiga kubadda cagta ee markaa City sidoo kale markaan soo qaadana, waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Odaygii Hansi Flick umuuro kale ka hadlay kulanka xiisaha badan ee markaasi Julian Alvarez uu isagoo odag garab istaag u sameeyey, taasoo dab kusii shubaysa xiisada Real Madrid iyo Barcelona, iyo weliba umuuro kale. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Waxaanu sameynay channel kale oo aan ugu talagalnay XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Sidoo kale xalqooyin xiisa badan baad ka heli karaysaa. Waxaan rajeynaya halkaas inaad tegi doontaan oo aad la socon doontaan. Horta sheekooyin badan baa dunida kubadda cagta laga hadlayaa, laakiin waxaa jiray kulamo dhowra. West Ham iyo weliba markaasi Everton, kulankan xiise gaara buu lahaa. David Moyes ayaa ka hortagaya kooxdiisii hore, gool iyo gool baa markaa lagu kala tegay. Nottingham Forest Ipswich Town bay afar gool ku jiiday. Southamptonna 2 gool iyo gool guuldarro bay kala kulantay Wolves, waxaana qeyb ay ka ahayd hardanka usoo bixidda ama sii joogista horyaalka, walow Wolves iyadu ay ka rajo fiican tahay marka la babardhigo kuwan, saddex dhibcood bayna helay. Markaa nadiga kubadda cagta City waxay ciyaareen kulan ka mid ah kulamadii isha lagu hayay, isla markaana cajiibka ahaa. City ayaa la tilmaamaya kulankeedu in uu isagu ahaa kulan aada loo wada sugayay, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Brighton iyagu ay la ciyaareen. Kulanku wuxuu ka tirsanaa Premier League iyo weliba markaasi qaabka markaa kooxdu ay u wajahayso. Markaasi tusaale markaad fiirisid, waxay iyagu markaasi ku jireen jadwalka la horeynta boos aan fiicnayn. Yani boos aan fiicnayn marka lagu leeyahay, waxaa laga hadlayaa soo bixidda tartanka Champions League. Hadda kaalinta shanaad bay ku jirtaa Man City. Markaasi waxay tani adkeyn kareysaa waqti 11 dhib oo macnaha sagaal kulan keliya uu ka harsan yahay horyaalka. Sagaal kulan baa ka harsan horyaalka marka la eego kulamada City waa harsan. Sagaalkaasi kun jadwalka ayay sii adkeyneysaa marka la eego. Dabcan gool baa waxaa dhaliyey oo penalty ah xidiga Erling Haaland. Goolkaas Haaland wuxuu ka yeelay mid kamid a rikoorada taariikhiga ayuu isagu markaas sidaas u geynayaa, isla markaana laacib unbelievable isagoo ahaayo aad ka dharigsantiin ayaa haddana markaas isagu ku galaya rikoor taariikhi ah. Ka waran 100 gool ayaa uu ku lug leeyahay oo caawintii iyo assistigiisa ama tirada uu dhaliyey weliba markaa caawintiisa marka la isugu daro 100 gool wuxuu ku gaaray 94 markaasi gool, taasoo ka dhigan Haaland isagu inuu noqonayo laacibkii ugu horreeyay 100 gool ku lug leh wax ka yar 100 markaa kulan. 84 goolna waa dhaliyay, 16 assistina waa sameeyey. Sidaas ayuu ugu lug leeyahay. Markaa waa rikoor fiican, waana laacib tiyadiisi qualitygiisu banaanka yaalaan ay ka muuqdaan. Laakiin markaad fiirisid, waxaa laga hadlayaa waxay tahay waxyaaba badan oo markaasi ay tahay inay eegaan oo dhinacyo kala duwan marka la eego kooxda bandhigeeda iyo weliba markaa guusheeda usoo bixida Champions League iyo isku xirkeeda kubad ahaan. Mashaakilo badan baa kooxda haysta, laakiin nadigu wareerkaas bay haystaa marka. Laakiin Marmoush ayaa gool saaruukha dhaliyay, free kick baa looga barbareeyey. Goolhayaashu way iska taagnaay. Maanta waxaad leedahay halkee bay markaa baashu ka qaldan tahay? Laakiin si kasta haataba waa loogu shubay, natiijaduna waxay noqotay gool iyo markaasi gool. Kadibna kubadda cajiib ayaa waxaa ka shuda afka hore goosha, kubad aada u xooganayd, ninkii cajiibka ahaa Cumar Marmoush. Cumar waa isbarayaa dunidu. Cumar wuxuu kusoo aadayaa waqti aysan qurux badnayn Man City, laakiin Man City fiican haddii ay ahaan lahayd, shaki la-aan waxaan arki lahayn Man City ka duwan marka la eego Man Cityada hadda aad daawanaysaan iyo Cumar Marmoush oo bandhiga uu soo bandhigayo mid ka fiican soo bandhigi kara. Cumar isaguna waa kaa dhaliyey rikoorkaasi. Man City marka barbarahaasi 2-2 ayaa loogu dhameeyey. Gool on goal bay markaas iyaguna heleen Brighton oo Khusanov iyo isagu marka Haalandna taabatay matalan baa lagu murmay markaa. Marka sidaasi baa lagu kala tegay natiijadaasi. Markaasi sheeko cajiib oo kale oo dunida kubadda cagta aada looga hadal haya ayaa jirtay, waana Maxamed Saalax isagu inuu mudan yahay abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Orka iyo kubadda dahabka. Waana arrin maalmihii ugu dambeeyay dood fara badan ay dhalatay. Markaa ninkii ahaa markaa Patrice Motsini, Patrice.
Xiriir kubadda cagta CAF buu haystaa. Markaas abaalmarinta kubadda dahabka ayaa markaasi Maxamed Saalax u tartamaya. Wuxuu yidhi markay timaado kubadda dahabka, Maxamed Saalax 100% buu mudan yahay, laacib ka socan kuwa kale, waana mid ay ka yeeleysaa Africa o dhan inay ku faanto. Ma jirto wax aan ahayn ninkaa oo isaga kubadda sare u haya, waxay noqonaysaa in ay ku faraxdo Africa oo dhan ba, maxaa yeelay ninkaa oo kale dee nin sahlan maha buu yihi. Markaas ninkaas nin sahlan maha buu yihi, maxaa yeelay waaba mudan yahay abaalmarintan. Isaga haddaan la siinin, yaa la siinayaa buu yihi? Xidig kale oo mudan baa jira? Xidig kale oo Maxamed Saalax ka mudan oo abaalmarintan la siin lahaa miyaa jira buu yihi? Ma jiro. Iska hilmaaman buu leeyahay markaas, isaga the only one. Marka ninka wuxuu leeyahay banaankaa laga maro. Waxaa jira Barcelona iyo weliba Atletico habeen dambe ciyaari doonaa. Nafta waa la isag dhigi doonaayo, kulan kulan dhaafay buu noqon doonaa. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan, unbelievable-ka. Marka waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka hadlay wiilka Atletico weerar kaga ciyaaray, Julian Alvarez, awoodiisa iyo qualitygiisa. Iyo naadiga Barcelona beryahan waxay bilowday inay tiraahdo adiga waa nagu fiican tahay, superstar baa tahay, canugan waa sidaasi, waa beryahan baa sidaas socota. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona wuxuu yihi asluubta ay ku ciyaareyso waa asluubteedii, kubadda inay gacanta ku hayso, laacibiin jooda leh ama quality le ayaa jooga sida Lamine Yamal, Raphinha iyo weliba rag kale buu. Wuxuu yihi laacibiin quality le ayaa jira, shaqa adag ayaan qabanayna marka la wadarteena, waxaanu rabnaa buu yihi anagu inaan guuleysano. Lamine aad buu yaryahay buu yihi marka da ahaan, laakiin waa aragtay mid kamid a kugu fiican waay bu waxa uu sameynayo. Wuxuu leeyahay cimri da-da uu jiro iyo wax uu sameynayo, wax uu sameynayaa weyn buu yihi. Ha de waxa uu sameynayo wax sahlan maa buu yihi. Marka waa cajiib buu yihi. Marka waxba lagama qaban karo. Marka unbelievable buu tilmaamaya. Waxaa lagu leeyahay Hansi Flick wuxuu ka hadlay sidoo kale Atletico Madrid. Wuxuu yihi rajabel baan dareemayaa markay timaado Julian Alvarez. Markaas ha wuxuu yihi weli horyaalka hordamidiisu halkeeda marka la eego waxyaaba badan baa jira horyaalka markaasi aanu kaga hadalnaa, isla markaana tartanku waa jiri doonaa, isla markaana ma sahlana. Laakiin wuxuu yihi Lamine annagu waxaan haysanaa xidiga cajiiba. Markaad fiirisid kulamada waaweyn ee ciyaari doona sida Real Madrid, Athletic Bilbao, Atletico Madrid, waa ma sahlana buu yihi. Laakiin Lamine oo kale iyo rag cajiib oo kubadda hayn kara, goolal dhalin kara, umuurahan sahlnayn markaas samayn kara ayaa markaasi garoon ku jira buu leeyahay. Markaa sidoo kale Dion buu ka hadlay. Wuxuu yihi Dion isagay u taallaa ama inuu si wanaagsan isagu u ciyaaro oo markaa wacdareeyo, ama markaasi in xaalkiisu isagu markaasi xaalkeedu ay eegto buu le. Weliba xitaa waxaa leeyahay aabi isaga iyo naadiga ayaa ka wada hadli kara buu yihi, oo naadigana ay eegto, isagana eego markaa, oo ah heshiiskiisa inuu cusbooneysiiyo markaasi. Sidoo kale qualitygiisa uu ka hadlay. Marka Alvarez wuxuu yihi te waa ka xumahay, aad baan uga xumahay buu yihi. Ma garanayo buu yiri waxa aniga aan dhihi lahaa, aniga ma garanayo buu, laakiin laacib cajiib buu ku tilmaamay, unbelievable. Marka quality ahaan cajiibo ma sahlana. Haddaba waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin saaxiibayaal, waan kaga mahad celinaynaa. Fadlan channelka subscribe saaro, sidoo kale channelkeena kala tag, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.